Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah wadamada Yurub oo bilaabay ololo ballaaran oo isaga nadiifinayaan ku tiirsanaanta nidaamyada difaaca iyo hubka kale ee Mareykanka. Macluumaad ku saabsan qodobkan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Qodobada kalena waxaa kamid ah kooxda Xuutiyiinta Yemen oo laga cabsi qabo inay weerar argoosi ah oo ka dhan ah Mareykanka ay ku qaadaan Imaaraadka Carabta iyo wadamo ku yaala Geeska Afrika. Wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxaa lagu guuldaraystay in safgarad lagu gaaro, xilli xulafada ugu weyn nidaamka Israa'iil oo ah Mareykanka uu diiday dalabyo ay soo jeedisay Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada iyo sidoo kale xaaladda marinka Gaza ayaan kuu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena saaxiibayaal ee u diyaar garooba. Waa 16-ka bisha Maaj 2025. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kula taliyay wadamada Midowda Yurub ee adeegsada nidaamka difaaca Mareykanka ee Patriot in si dhaqso leh loo gaarsiiyo nidaamka difaaca ee SAMPT oo ay si wada jir ah u soo saaraan wadamada Faransiiska iyo Talyaaniga, halkaa ku haysta diyaaradaha Mareykanka ee F-35 uu sheegay in ay si dhaqso leh isugu hubeeyaan diyaaradda dagaalka ee loo rogayo in la gaarsiiyo awoodda jiilka shanaad ee Rafale oo isla Faransiisku uu soo saaro. Wadamada Yurub oo ay ugu horeeyaan Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa wada olole ay isaga nadiifinayaan ku tiirsanaanta nidaamyada difaaca iyo hubka ee Mareykanka. Taa beddelkeeda waxay adeegsanayaan agabka difaaca ee lagu soo saaro Yuruba. Mar hore dalal Yurub ah ayaa joojiyey qandaraasyo ay ku soo iibsanayeen diyaaradda F-35 ee Mareykanka. Haddaba waa maxay ujeedada ay Yurub uga fogaanayso waxsoo saarka warshadaha difaaca ee Mareykanka? Dalalka Yurub tan iyo markii Mareykanku uu hoos u dhigay damaanad qaadka amni ee Yurub waxa ay bilaabeen si dhaqso leh inay sare ugu qaadaan miisaaniyadooda difaaca iyo waxsoo saarka warshadaha difaaca, sababtoo ah agab kasta oo militari oo Mareykanku uu soo saaro wuxuu awoodaa xilli weliba inuu joojiyo oo uu howlgab ka dhigo, mana loo adeegsan karo howl aan markaasi la ogeysiin Mareykanka. Sidoo kale ma jirto cid wax kabedel ku sameyn karta nidaamyada ay ku shaqeeyaan diyaaradaha iyo gantaalada Mareykanka. Taa beddelkeeda waxay Yurub u dhaqaaqday inay helaan xorriyad difaaca. Yurub si ka duwan quwad kasta oo dunida ah waxay horseed u noqdeen dagaaladii dunida ka dhacay. Gacanta Mareykanka ay ku jireen ayaana dunida ka joojisay iskuday kasta oo Yurub ay ka dhalin kartay amaba qaaraddaas ka dhalin kartay dagaalo saameyn ku yeesha dunida. Wakhtiga kooban ee hadda maamulka Trump uu ka baxay Yurub waxay dhaqso u soo muujiyeen sida ay ugu hamuun qabaan dagaala, waxayna nidaam difaac iyo hub hadda ku wadaan Ukraine, iyagoo ku adkaysanaya in ay ciidan nabad ilaalin ah geyn doonaan Ukraine. Taa haddii ay dhacdana waxa ay Ruushku uu sheegay in uu qaadayo ku dhawaaqis dagaal oo uu ku weerari doono saldhigyada wadamada Yurub. Maraykanku keliya Israa'iil ayuu u ogol yahay in ay wax kabedel ku sameeyaan hubkiisa oo ay ku jirto diyaaradda uu aadka u ilaaliyo ee F-35, oo Israa'iil nidaamka tiknolojiyadda wax ka bedeli karto xilli walbana ay dibudayactir ku sameyn karto, taa oo ay u dheertahay inay xilliga ay rabaan weerar ku qaadi karaan iyadoo Maraykanku uusan waxba kala socon, si ka duwan dal kasta oo haysta diyaaraddan oo aan weerar qaadi karin ilaa Maraykanku u ogolaado in uu weerar ku qaado. Si kastaba haatee, Yurub ayaa hadda waxa ay wadaa ololo ballaaran oo ay kaga baxayso ku tiirsanaanta difaaca ee Mareykanka tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Trump oo uu yareeyey xiriirkiisii markaasi dhinaca difaaca iyo damaanadqaadka amni ee wadamada Yurub. Maraykankuna wuxuu horaantii xalay ka fuliyey magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen weerar ay diyaarinayeen muddo toddobaad ah, kaasoo la sheegay in uu bilow u yahay weerar taxana ah oo Maraykanku uu ku beegsanayo kaabayaasha kooxda Xuutiyiinta Yemen, sida ay ku warantay warbaahinta Axios. War-saxaafadeed ay baahiyeen Xuutiyiinta oo uu soo xiganayay telefishinka Al-Jaziira ayaa lagu sheegay in weerarka ay ku geeriyoodeen 9 qof, halka 9 kale oo dhammaantood shacab ah ay ku dhaawacmeen.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo qoraal soo saaray wuxuu sheegay in uu soo saaray go'aan uu ku amrayo ciidamada Mareykanka inay qaadaan howlgal militari oo adag oo ka dhan ah Xuutiyiinta, isagoo intaa ku daray: "Askarteennu waxa ay qaadayaan weeraro ka dhan ah saldhigyada argagixisada, hogaamiyaasha difaac si ay u ilaaliyaan maraakiibta Mareykanka iyo soo celinta xorriyadda socdaalka. Biden wuu idin naxariisan jiray, laakiin waxaan idiin sheegayaa Xuutiyiinta in wakhtigiinni uu dhammaaday. Weeraradiina joojiya, haddii kale waxaad la kulmi doontaan waxa u dhigma naarta oo weligiin horey u arag," ayuu yidhi. Dhinaca kale, saldhigyada kooxda Xuutiyiinta Yemen waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq isku diyaarinta weerar aargoosi ah oo ka dhici kara saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada uu saldhigyada ku leeyahay. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, sida ay warisay telefishinka dowladda Ruushka ee RT lagu magacaabo, oo warbixintiisa ku sheegay in heegan sare la geliyey saldhigyada Mareykanka ee ku yaala Eshiya iyo Afrika. Mareykanka ayaa u muuqda inuu ka hortegayo saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Eshiya iyo sidoo kale Afrika, isagoo ka cabsi qaba in khasaare xoogan ay gaarsiiyaan weerar laga yaabo in ay aargoosi ahaan u fuliyaan kooxda Xuutiyiinta. Nooc kasta oo weerar ay ku qaadaan Xuutiyiinta saldhigyada Mareykanka waxay noqonaysaa ku dhawaaqis dagaal oo ballaaran oo maraaxalad dagaal dhexda u gelinaysa Yemen iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, wadahadalada lagu dhameynayo xabad joojinta Gaza ayaa lagu guuldareystay in lagu gaaro is-afgarada, sidaa sarkaal Falastiini ah uu u sheegay BBC-da, iyadoo Mareykanku uu Xamaas ku eedeeyey in shirka Qatar ka soo jeediyeen dalabaad gebi ahaanba aan dhaqangal ahayn. Dhexdhexaadiyaasha ayaa isku dayaya in ay la yimaadaan qaab markaasi hore loogu sii socon karo kadib markii wejiga hore ee xabad joojinta kumeelgaarka ah uu dhammaaday 1dii bishan aynu ku guda jirno ee Maaja. Mareykanka ayaa soo jeedinaya in wejiga hore la dheereeyo ilaa bartamaha Abriil, waxaana markaasi ka mid ah sii socoshada isdhaafsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha. Balse sarkaal Falastiini ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Israa'iil iyo Xamaas ay isku afgaran waayeen qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska uu soo jeedinayo amaba uu soo jeediyey ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa weli aanan ka hadlin arrintan, balse xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in warbixin uu ka heli doono kooxda dhexdhexaadinta ee Israa'iil saacadaha soo socda. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu waaweynaa dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaynu kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.